Gogoshani nabadeed ayaa la dhigay deegaanka Garasweyne oo dhaca inta u dhexaysa degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dhexdhexaadinayay beelo walaalo ah oo dhowaan xurgufe ay soo kala gaartay. Ammaanka goobaha wadahadalku ay ka socdeen waxaa sugayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Korneel Sanay Cabdulla Gaab iyo xubno kale oo ka tirsan ciidankaasi, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Gubadley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Hirshabeelle, Korneel Xasan Dhicisow Cali, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi nabadeed, ayaa waxa uu sheegay in colaaddu ay sababayso dhimasho iyo dhaawac, islamarkaasina ay xoojinayso amni darrada guud ahaan dalka ka taagan.
Waxaan maalmahan u joognaa dad walaala oo beryahan gacantooda isgaartay oo shaqaaqeyr ay ka dhex jirtay. Arrimahaasaan u joognaa maalmahan, waxaana soo dhammaynay arrintii, waa isu keennay, si nabaday ku dhammaatay, si walaalnimahay ku dhammaatay. Waa kuwa maanta ugu dambaysay ay mashxararayaan, waa kuwan geela iyo shirka meeshan ka dhacaya. Waxaa waa dib u heshiisiintii waxaan kusoo dhammaynaa meeshaan kusoo dhammaatay, maantay ku eg tahay. Dadka walaalahayna waa wixii ka dhex jiro shaqaaqay waa ka dhex baxeen. Waxaan leenahay dadka kale walaalaha hadday jiraan iyagana in Ilaahay uu saas ou heshiisiin uu dhex dhigo.
Guddoomiyaha maamulka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Keli, ayaa sheegay in ay colaaddu soo martay marxalado kala duwan, islamarkaasina ay saamaysay labada dhinac ee beelaha walaalaha ah, isagoo ku baaqay in la xoojiyo nabadda hadda la gaaray.
Waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin maanta wixii arrinta meeshan la isugu yimid ee fantaastiyahan iyo howlaha quruxda badan oo socda. Waa heshiisiintii beelihii yaryaraay, arrintii yareed ee meeshan ka dhacday tuulada deegaan Garasweyne ka tirsan degmada Cadale. Arrintaas waxaa laga gaara guul, cid walba ha ogaato. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, mar dambe inay soo noqoyn akhyaartaa noo ballanqaadi doonto.
Waxaa soo gabagabeeyey munaasabadaasi Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaana uu sheegay inaysan dhaqanku raalli ka ahayn marnaba in dhiigga dadkooda lagu daadiyo deegaanadooda, isagoo ku baaqay in ay dadku ka shaqeeyaan xoojinta heshiiska la gaaray.
Qofka bini'aadanka waxaa la yidhi afkiisa carab iyo ilkaa ku yaal, kaligiis inuu mararka qaar isqaniinaa. Ajashu hadday jirto si uunbay ku timaadaa, xukmullaahi xagga rabbigayna ka timid. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo wakhti fara badan waa la geliyey. Maantana dadka mahan degan dhaqankooda haddii la heshiiyo, waxaa laga bilaabaa number one sumal iyo sumayn, in wixii cuqdadaah maha ku jiran iyo god loqoda lagu duugo. Intaana way u joogtay, ayaguna waa sameyn si fayaabay ku sameyn, alxamdulilah. Intii heshiiska ka soo shaqaysay oo biilaha isqabtay ka mida, intii ka xagaysay dhammaantood meel kastay joogeen dibadda iyo gudahan, ayagana waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Hirshabeelle iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo her iyo habeen 45 cisho miyaa maaqaan iyo ka badan ayay habeen iyo maalin u taagnaayeen.
Dabaaldegyo iyo farxad ayaa waxaa dadku ay ku soo dhoweeyeen heshiiska beelaha walaalaha ah ay ku gaareen deegaanka Garasweyne, iyada oo labada dhinac, beelaha Gaabane iyo Cabdulla Caroone, ay si wada jir ah u sheegeen in ay xoojinayaan heshiiska labada beelood ay gaareen, islamarkaasina laga shaqayn doono xidhiirka walaaltinimo iyo wada deganaansho ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadale.